Meeshaan waxaan kusoo gudbinaynaa afar su-aalood oo aan weydiinayno shacabka Soomaaliyeed oo ka kooban Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Hawiye, May iyo maxaa magaca siman, shanta qaaradood meel walbay ka joogaan, America, Asia, Africa, Australia, New Zealand, Europe, meelay ahaataba. Su-aasha koobaad waxaa weeye: marwada koobaad ee madaxweynaha dalka sharafta leh, Marwe Sahare Indhayar, oo u dhaxda madaxweynaheenna dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maantay waxay u tagtay guddoonka degmada Dharkinley, waxayna u sheegtay in guddoon, yacni guddoomiyihii degme ee Raxweyn u dhashay ama Digil aw Mirifle u dhashay ee 20-ka degmo keli ah, ninka Digil iyo Mirifle guddoonka ah, inay iyadu xil ka qaaday, nin Abgaala ay ku bedeshay booskiisi. Waxay amartay in dhammaan Digil iyo Miriflaha xilalka ka haaya gobolka Banaadir, agaasimo waaxeedyada iyo wixii lamidka ah, dabada loo qabto oo laga eriyo shaqooyinka iyo boosaska ay joogaan. Waxaa kaleeto ay amar ku dhiibtay, ay sheegtay in dhammaan qowmiyadda afka Mayga ku hadasha, majoritygooda uu yahay Digil aw Mirifle, oo degan magaalada Muqdisho, in lagu qoro diiwaanka kombyuutarka, kaarka loogu qoro barakacayaal inay yihiin, aan loogu qorin in aysan u dhalanin magaalada Muqdisho. Oo waxay sheegtay in dadkaasi sida Shiineeska oo kale ay u dhaldhaleen, kana tira badan yihiin Hawiye in badan, berri kasaa dambana ay ku biyo keenayaan oo xabadda ay dabada ka gelin doonaan. Marka inta aanay taasi dhicin, in barakacayaal lagu qoro. Su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye: madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Hartay Abgaal u dhashay horaan wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu isku diraayo inta u hadhay ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo shanta qabiil aanay kala lahayn, in uu cuqdad ku beeraayo, oo berri kasaa dambe haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baxaa, dadka caasimadda iyagoo isnacay, isdil iyo isbaabi'in ay ku dambayn doonaan, waaba haddii laga badbaaduu yidhi. Su-aasha marka aan raba inaan weydiiyo waxaa weeye: hadda ka horna Raxaweyn markay mudaharaadeen waxaa lagu yidhi Etoobiya ayaan rabnaa, Masar ma rabna. Markay dhaheen Itoobiyadii, markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada u dhigan doono, Xamarna uu kusoo dhaweyn doono Abiy, wiil Wacayslaana uu ugu sidqi doono badda. Yacni wiciladii loogu tilmaamay Raxaweyn, yacni waxaa jiray niman mas-uuliyiin ah, wiil ay habaryar u tahay Saare Indhayar oo agaasimaha gaadiidka Farmaajo Mareexaan nimay dhahaan, in uu yidhi Raxweyn waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo 2007-dii. Marka ma moodaa siiqada hadda socota ee Raxaweyn barakacayaalaha loo qoro Soomaaliya caasimadda uma dhalan ha loo qoro ee barakacayaalaha loogu qoro, way u dhashan aan loogu qorin, madaxweynaha xaaskiisu sidaas amar ay ku dhiibtay maantay, ma moodaa inay daba joogto Raxaweyn waa wecelo Etoobiyaan ah? Marka Itoobiyaankii shalay lagu caayay Raxaweyn, loona dabamaray, heshiis lala soo galay si dalka loogu qabsado, hadda in ma arkaysa heshiiskii uu burburay oo Masar ay u boodeen Xasan iyo tiimkiisii, oo haddana ay ka biqayaan Itoobiyaanka iyo Raxaweyn inay soo kaashanayaan, ma moodaa? Haddaba Digil iyo Miriflaha waxaan weydiinayaa: magaalada Muqdisho in barakacayaal la idinku qoro kaarka diiwaangelinta, in aydan u dhalanin la idinku qoro, ma ku qanacsan tihiin mise ficil baad ka leedihiin? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad: Itoobiyaanka madaxda degmada iyo xaafadaha Baydhabo ayay la kulmeen xalay, Lafta Gareen bay ka boodeen. Waxay dhaheen Masar iyo Hawiye ayaa idinku soo duulaan ah, annagana nagu soo duulaan ah, Digil iyo Miriflow, Soomaaliyana idinkaa u badan, dhulkiina inay qabsadaan bay doonayaan Hawiye. Etoobiyaan ee Masaaridana Adisababo in maamulka ka dhisan ay burburisay doonaysaa. Si aan isu kaashanno, hubka waan idinka ilaalin jirnay shacab ahaan, in aan idin hubayno oo duulaanka Masar iyo Hawiye aan ka wada hor tagno annagoo wada jirna ayaanu doonaynaa. AK-47-ka beerlaabka 2400 oo dollar buu maanta joogaa, aan idinkaga dhignay, annagaa idin hubaynayna, sidaasay dhaheen. Ee afti nooga keena shacabka Digil iyo Mirifle inta la degan. Digil iyo Miriflaha waxaan weydiinayaa: Itoobiyaanka in uu idin hubeeyo Shacabkiinni oo dhan askar ay noqdaan oo Hawiye iyo Masar aad la dagaalantaan, ku saf noqotaan Itoobiyaanka, ma taageersan tihiin mise waa ka soo horjeedaan? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, dagaalkan ka qarxay gobolka Sanaag, degmada Dhahar maantay, oo sanad ka hor goosan goosan aan ku sheegi jirnay meeshaasi in dambaabiir ay ka duuli doonto Somaliland, Puntland iyo Sool iyo Sanaag, waxa macnihii qorshayaasha loo soo dejiyay annagoo ka ambaqaadayna ama ku duulayna, dagaalkan maanta bilowday Laasacaanoodna madaxweynaha wuxuu amar ku dhiibay in xabaddu ay ka dhacdo Xasan Sheekh. Dagaalkan si fudud miyuu ku joogsan doonaa maanta iyo berri, mise dagaal dabadheer buu noqon doonaa? Su-aasha afaraad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhufays buu ku jiraa, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna iska ilaalinaya lana jira. Nin lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ka biqayaa, hadda Imaaraadka jooga. 90%-na ninka haddii Xasan extension Imaaraadka u ogolaado gaarsiin doona ra-iisul wasaarenimada la shaqayn doona Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaas Cumar Cabdirashiid buu u badanyay. Xamse Cabdi Barre wuxuu u qariyaa ninkaasi taariku salaad. Anigu taariku salaad lama hadlo, lama fariistuu dhahaa. Cumarna waa Majeerteen, Xamsena waa Ogaadeen. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, sababta Xamse Cabdi Barre taariku salaad uu ugu yeerayo Cumar Cabdirashiid waa maxay? Hal su-aal baan ku darsanayaa, afar baan ballan qaaday inaan idin weydiinayo, laakiin mid kale ayaa iisoo korodhay. Somaliland ogaalkaagana waxaa weeye inay weerar kusoo qaado magaalada Laascaanood. Haddii Somaliland weerar ay kusoo qaaddo magaalada Laascaanood oo hadda ay soo diyaar garowday, weerarkaasi hadduu dhaco, Somaliland ay duula, yacni duulshow ay soo geliso, Puntland ma u gurman doontaa, ma arkayse, Laascaanood sidii awalba ay ugu gurmatay oo kale, mise uma gurman doonto? Su-aashaasi iyada ah ayaa ugu dambaysa shanta su-aalood. Su-aalahaasi jawaabahooda togan haddaad garateenna, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, adinka soo tuura.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum.
Qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.